Munaasabad ballaaran oo xilalka ay kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii hore maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin cusub oo dhowaan xilalkaas loo soo magacaabay iyo habeennimadii xalay ku qabsoontay magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas oo iyadu ahayd mid si heersara loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sasar oo ka tirsan xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo taageerayaasha xisbigaasi. Ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadalaha hambaryo iyo bogaadeen iyo weliba asagootin ku aadan mas-uuliyiintii hore halkaasi kasoo kala jeediyey.
Burco waxay ku jirtaa C bay ku jirtaa, gobolka Sanaagi D buu ku jiraa, gobolka Soolna wuxuu ku jiraa E buu ku jiraa. Horta nabadgelyada darajada saasay horta u qaybsantay. Waxaad isweydiisaa maxaa E iyo D idinka kala dhigay idinkiyo Sool iyo Sanaag?
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo in aad guddoomiyaha cusub iyo xisbigaba aad ku gaadhsiin kartaan halka uu doonayo iyo madaxtinimada waddanka inaad qaadataan kaarhka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, isdiiwaan geliya.
Waxaanu rajaynaynaa, waxaa la gelayaa waxa weeye wakhti adag, wakhti adag iyo xilli adag baynu gelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaa ahaataan maamulkii adag ee runtii nagala gudba waxyaabo badan oo marxalada adag.
Si kale haddaan u dhigana, beesha dhexaa xisbiga markii hore lafdhabar u ahayd. Xisbiga waxa keenteen inuu doorashadii helo 40% iyo wax 10% meelahaasaa idinka dhinnaa. Labada hareeroodba waxaannu uga soo gurmanay intii idinka dhinnayd inaannu ku darro oo xisbigu 100% ku soo baxo.
Haddii reerku guri yiilay oo gurigu dhaaraan dhufo oo abaari dhacdo oo meeshuu siiga noqoto, waa laga guuraa. Meeshii aanu joognay dee abaar bay noqotay, waannu ka guurray, waxaannu u soo guurray xusbiga.
Khayr baad helaysaa baan leeyahay. Maamulka cusub ee Buraale Cabdi uu hoggaaminayo isagana waanu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxa weeye xusbiya saddex xusbi qaran baa jiray, Somaliland bay ahaayeen, wuxuba innagay ahaayeen. Xusbiga Kulmiye iminka waxaa la yidhaahdaa oo Kulmiya wuxuu inoo sameeyey waddada. War waddada inooma samayne, waddada innagaa samaysanay oo fanaaniin baa samaysay. Ceergaabahuna waxaa haysaan baa waddada lagu sameeyey iyo lacagtiinii.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddaniga ee magaalada Ceerigaabo gobolka. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar.
Annaguna waa idinkula shaqaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Waxaana idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku asturo oo aynu noqonno kuwii horseeda in xisbiga Waddani fadhiisto kursiga dalka u sarreeya.
Leeyahay, haddii xusbiga Kulmiya Waddani guulaysto, haddii Waddani guulaysto, Saynab iyo Kiin ha loo dhiso taallo Waddani oo caawa kelmaddaasaan meesha weyn.
Laakiin maanta Buraale oo ah 17 ninkii dagaalka weyn nagu waday ayaa maanta guddoomiyey ah oo aan dhisayaa. Waa guul aan ku faani karo. Run ahaantii shucuurtayda ma qiyaasi karo.
Maanta oo ay tahay maalin aynu dib maxay haytay boodhka isaga jafi doonno, doorashooyin dambe u diyaargaroobi doonno, waxaanu soo xullay oo lasoo loo inuu hogaamiyo guddoomiye Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa ninkii hogaaminayey waddada Ceerigaabo iyo Burco ee maanta ah waxa keliya ee xukuumadda Kulmiye ay ku faanayso ee ay noola imanayso.
Farxad bay noo tahay halkan inaannu joogno, goobjoog ka ahaano wareejinta, xil wareejinta loo kala wareejinayo labada guddoomiye. Waanu soo dhowaynaynaa. Haddii aa hore u afgaran weydeen qaabkii Muuse Biixi madaxweynaha maanta looga dhaqaajin lahaa, kursiga looga kicin lahaa, horta raggii baasweedha ku xidhay baanu nahay. Maantana annagaa ka furayna baasweedhka.
Waxaa galay xarre bahal la yidhahdo, xarraa bahalka la yidhaahdo oo dhirta xididka ka cuna dhuuxa. Geedkii oo iska taagan buu dhuuxa ka cunaya, dabeedna geedkiiba dhacaya. Xusbigii Kulmiye xarrahaasaa galay oo waa laga wada yaacay.
Waxaan kale dhallinyarada leeyahay, arrimihii ka dhacay Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo waa laga hadlay. Dadkii dhintay Ilaahay oo naxariisto. Idinkana waxaan leeyahay, war sidaynu ku bedelno, bal codkiinna dhiibta oo isdiiwaan geliya. Doorashadii weli way socota, diiwaangelinta weli way socotaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxda cusub ee xisbiga Wadani heer gobol iyo heer degmo.
Waraan la qaybsanno beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Wax badan baad waxaad lahaydeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Habar Yoonis baa haysataa, Garxajis baa haystaa, cid looma oggola. Maanta waa waxweeye midigtaa idinku qabannay, hoodii baan idin leenahay, soo dhowaada. Gaarigaas wuu dhaqaaqayaaye, xigta ayuu inaga dhaqaaqin.
Maanta waxay nala jooga tiin cusub oo wanaagsan oo jirraban oo injineer hoggaaminayo ayaa maanta noo muuqda.
Kulmiyaanu diidnay. Kulmiya waxaad aragtaan gobolka Sool suu gelayo dadkii maatada ahaa iyo dhallinyaradii iyo shacabkii, wax bila'aadantinimada ka baxsan buu ku sameeyey. Laakiinse Somaliland uga tegi mayno Muuse, waa joogaynaa. Cabdiraxmaan Cirro aanu noo sugaynaa intuu imanayo xilka, waanu saaraynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga Waddani ee u horeeya guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo guud ahaan hoggaanka noo gartay inaanu noqonno guddida fulinta xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag.
Xisbigu wixii laga keenayna waan garanayaa. Waxaa weeye haddii ay ka maqnaayeen beelaha galbeedka Sanaag ama bariga Burco, maanta waxaa weeye xisbi heer qaran iyo heer gobolba iyaga haysta. Waxaan is leeyahay aad iyo aad baanu u naqaanaa sidii meelihii Kulmiye aan uga laadi jirnay aanu uga laadi doonno. Waxaana ku rajo weynahay inaynu gaari doonno guusha xisbiga muddo dhow oo kooban.
Ujeeddada tiimka cusub loo keenayaa waa inay orodkii hore orod ka badan, xawaarihii hore xawaaro ka badan, aqoontii hore aqoon ka badan, kartidii hore karti ka badan, isku xidhnaantii hore isku xidhnaan ka badan, diblomaasiyaddii hore diblomaasiyad ka badan, iyo hal abuur cusub iyo curun hufan oo qoladii hore aanay la iman ay la yimaadaan.
Cali Aadan Daahir, warbaahinta Surud Media ee magaalada Ceerigaabo.